Horta waa dhowahay marka koowaad, waana ku salaamayaa. Marka labaadna waan arkayay liis lagu qorqoray dad badan oo reerka ah aan kasoo jeedna ah. Shir baa lagu qabanayaana laleeyahay Kitale 2 Nairobi ku yaala. Marka sababaha loo qabanayo shirkaas iyo cidda qabanaysa iyo shirka liiskiisa iyo micnaha loo qabanayo midna waxaan jiraan hadda.
Waa tahay, laakiin markii dhanka kale laga fiiriyo, dadka qaar waxay qabaan dad kala aragti ah oo kala siyaasada inay kulmaan inay tahay arrin aada u wanaagsan. Adi dhankaas ma ka fiirisay shirka?
Waan ka fiiriyey dhanka kala siyaasadda lafteeda. Haddii wax la arkayo ama ay is arkayaan ama ay dad ay wax ka dhexeeyaan, ay wax ka hadlaysan yihiin, isu imaanayaan, haddee ninkii gurigiisa xaaqdaa guri kala wax ka sheegi kara. Marka Soomaaliya maaha meesha, waa Nairobi, waa Kenya. Kenyana haddee shirka looma qabanayo Soomaaliya, dad Soomaaliyeed loo qabanayo, gobollada deegaan leh, Muqdisho caasimadii ay joogto. Marka shir qurbaha lagu qabanayo, dee qurbo lagu qabtay oo banaanka meel ka baxsan dalka gudihiisa oo banaanka lagu qabtay, shirkaasu waxgarad badan waa ka maqan yihiin, siyaasiyiin badan waa ka maqan tahay, aqoonyahan badan iyo culimada diin badanaa ka maqan. Haddii la qabanayana haddee masiirka ummadda inuu meel se loo badan yahay lagu qabtaa aad u habboon. Marka waxaan u malaynayaa Nairobi looma shiraaya, loomana midoobaya. Waxaa loo midoobaya waa dalka gudihiisa iyo dadkeeni. Marka maxay ku kala bedelan yihiin hadda mid London lagu qabtay iyo Maraykan iyo midka meesha lagu qabtay? Waxay hadda ku kala bedelan yihiin ma saas oo aragto oo aan ka qabo oo aan leeyahay waxaasay ku kala macan yihiin ama waxay ku kala aqoon yihiin ma jirto. Laakiin Mareexaan inay wax ka helaysan yihiin laisku weydiinaya, in la kulmo iyo in laisu imaado iyo in la tashtana waa wax habboon. Laakiin waxaa fiican meesha dadka oo dantiisa ah in lagu kulmo ama lagu tashto ama laisugu imaado ama laisku weydiiyo ila habboon.
Meesha ugu habboon oo shirka noocaas oo kale ah lagu qaban lahaa oo bulshada iyo dadka aad sheegtay inay ka maqan yihiinna lagu heli lahaa, xaggee weeyaa is oran lahayd adiga?
Oo meesha aad joogtaa igala mid ba meesha aan joogaa lamid ah, oo waxaa lamid ah gobolkeena oo dhan iyo deegaankeena oo dhan. Haddaan deegaankeena iyo gobolkeena lagu qabanaynin, bulshadana lagu qaban karaa oo caasimada Soomaaliya.
Laakiin shirar badan oo sidaasoo kale bannaanka lagu qabtay oo wax badan la isla fahmay way jiraan. Adi meeshii la isku arkayo haddii wax wanaaga laga keenayo, maxaad ku diidan tahay?
Wax banaan lagu qabto waxba kama soconayaan. Wax badan oo inta banaanka lagu soo qabtay wax laiskula fahmay oo wax noo galayna aniga ma ogi. Haddaad adiga ii sheegi doonto waa meesheeda, laakiin ani kama warqabo, mana xasuusto. Haddana ma aaminsanin wax banaanka lagu qabtay inay wax kasoo baxayaan.
Marka ka wasiir ahaan, wasiir horaad ahayd, xildhibaan Jubbaland baad soo noqotay, wasiir Jubbaland baad soo noqotay, siyaasi reer Gada aad tahay, maxay tahay talada iyo fariinta aad shirkaas ragga wado aad la wadaagi lahayd ood dhihi lahayd meeshaasi meeshaasay wax ka hadlaysay, halkaas waxa laga toosiyo, oo fariinood u diri lahayd ama talood u hayso shirka?
Adeer lafa geliyow, aniga ciddaan fariin u diraya ma jirto, ciddaan ogahay shirka inay wadana ma jirto, ciddii la soo xiriirtay ama ii sheegtayna ma jirto. Maxaan fariin jiraa? Goorta aad garanaysa cidda shirka liidgaraynaysa ama wadda ama qabanqaabinaysa ayaa waxaad dhihi kartaa waxaas fariintaasaa igala aadan, saa ha la yeela. Hadda cidda hogaamin iyo cidda wadda iyo cidda shirka qabanaysa hal qof oo aan ka garanayo ama ka ogahay ama ka xasuusta ama liiga sheegayba ma jira. Marka wax fariina haba yaraata oon leeyahay waa fiican yihiin iyo waa xun yihiin midna ma diray aniga. Wixii ka soo baxaan yaa haddii ilaa yahaa shaksi ahaan markaas wax igu weydiisa.
Waxa fiican aan qaadanaynaa. Haddii wax fiican oo aan tiraahdo waxaan ma habboona agow ay soo bixi waayaanna, dee masiirka ummadda iyo talada dadkaan wax ku leenahay, waxaan ma habboona, mana soconay, mana qaadanaynaan leenahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.